Marwo Caasho Geelle Diiriye oo maanta shir jir aad ku qabatay hoyga ay ka degan tahay magaalada Gaalkacyo ayaa shaacisay inay bannaysay xubintii ay u haysay ummadda Soomaaliyeed.
Warqadan waxay ku socotaa ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha ee dowladda Puntland, og wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, og wasiirka og gudoomiyaha guddiga kormeerka dastuurka Soomaaliya, og guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, og dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ujeedo bannayn xubinnimadii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Ma isticmaalin ereyga ah iscasilaad, waxa weeyaan waa bannayn.
Gudoomiyihii hore ee guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qabyada ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay booskan bannaysay kadib markii ay aragtay arrimo adag oo jira iyo waqtiga oo aad u yar.
Waxaan shakhsiyan oo dorasay in aysan sahlanayn suurtagalnimada dhammaystirka dastuur heshiis lagu wada yahay xilliga kooban oo noo haray, iyadoo ay isa soo tarayaan xaalado siyaasadeed oo cakiran oo dalka ka jira, kuna kala fikir iyo kuna kala fikir duwanaanshaha fasiraadda qodobada dastuurka qaarkood, u heelanaan la'aanta sarreynta dastuur qaran oo dhammaystiran oo aan ku hor imaanayn dastuurada ay gaarka u leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Marwo Caasho Geelle Diiriye ayaa ugu dambeyntii sheegtay in madaxda dowladda Soomaaliya ay guddiga la garab taagnaayeen soo dhoweyn iyo ballanqaadyo badan, balse duruufo jira ay hakiyeen.
Waxaan raaligelin siinayaa mas'uuliyiintii xilkan ii igmaday, guddigaygii aanu wada shaqaynaynay, hay'adihii noo heelanaa iyo saaxiibadii kale oo shaqada nagu dhexaysay oo aanan kala tashan in aan bannaynayo xubinimada guddiga madaxa bannaan, aniga oo uga maagtay in ay go'aankayga wax ka bedelaan. Waxaan qirayaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horeeyo ay guddi ahaan nala garab taagnaayeen tixgelin, soo dhoweyn iyo ballanqaadyo badan oo duruufo jira ay hakiyeen. Waxaan ka rajaynayaa in aanay rajaxumo ku ridin bannaynta xubinnimadaydu ee ay dadaalkooda sii laba jibaaraan si loo gaaro natiijadii laga filayey in la helo dastuur dhammaystiran oo Soomaali yeelato ka hor bartamaha sanadka lagu soo fool leh ee 2016.
Caasho Geelle Diiriye ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabatay Puntland, iyadoo soo noqotay xildhibaan iyo wasiirka haweenka. Haatana waxa ay bannaysay guddoomiyaha guddigii dib u eegista dastuurka qabyada ee Soomaaliya. Said Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.